وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay Masjid Ibni Taymiya ee Columbus, Ohio, caawa oo sabti ah, maanta ay jimco ahayd, inaynu bilowno casharkan aan u ballansanayn oo ah Kitaabu Liimaan lilimaam alxaafid Abi Bakr Cabdullaahi bni Moxamed ibnu Abi Shayba raxmat ullaahi tacaala caleyh. Waa kitaab qayim ah oo ka mid ah kutubtii culimmadeenna salafka saalixa ah ee kana warramaya mowduuc muhim ah, bal mowduuca ugu muhiimsan nolosheenna oo ah mowduuca iimaanka iyo islaamka iyo fahamkiisa saxda ah, sidii ay u fahmeen dadkii wanaagsanaa eena ka horreeyey, ay ugu horeeyaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintoodii, Allah ka raalli noqdo, iyo taabici taabiciin iyo culimadii iyo a'immadii ka dambeysay. Arrinkaasoo qof walba oo muslim ah, hadduu yahay taalibu cilmi, nin dhallinyaro ah oo cilmiga dalbaya, iyo hadduu yahay qof weyn, rag iyo dumarba, u ah arrin muhim ah inuu diintiisa iyo manhajka saxa ah iyo caqiidada saxiixa ah u barto. Kitaabku wuxuu ka mid yahay kutubta salafka saalixa ah ay alifeen ee ku saabsan mowduuca caqiidada, caqiidada saxiixa ah ee caqiidatu salaf, ahlulxadiis, xadiiska nebiga alayh slat salaam u saaxiibka ahaa ee ehelkiisa ahaa, caqiidat ahlusunna, caqiidadii ahlu sunnaha, dadka sunnada raacay iyo waddada toosan, siraadka mustaqiimka ah, kana leexday firqooyinkii midig ama bidix u bayray oo ka leexday waddada mustaqiimka ah ee toosan ee dariiqii ahlu sunnada ah. Waxaan ka hormarinayaa laba ama saddex muqadimo oo kooban ama hordhac, hordhacaas oo dhowr qodob aan kusoo koobayo. Qodobka koowaad, waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo sheekha tarjamadiisa oo kooban ama tacriifintiisa, barashadiisa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan jeclahay kutubta noocan oo kaleeta ah iyo ahamiyadda ay leedahay in la barto, bal iska daa in la akhristee tulaabulcilmiga iyo dadka cilmiga dalbaya ee doonaya caqiidadii saxiixa ahayd ee selafka ridwaanullaahi calayhim inay qaataan, kutubtaas inay bartaan, xataa canaawiinteeda iyo yacni magacyadooda ayaa cilmi ah. Barashada xaggee laga helaa, xaggee laga bartaa caqiidada toosan ee saxiixa ah ee ahlu sunnaha ee qadaayaa badan ee kala duwan ee nolosha ah ku saabsan? Taasna waa qodob. Qodobka saddexaadna waxaan wax yar ka odhanayaa dee cilmiga iyo ahamiyadda uu leeyahay dalabkiisa. Haddii aan isaga ku hormaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo fadligiisa, Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah ayuu wax kaga warramay wax badan, waana nagu booriyey Alle subxaanahu wa tacaala, oo kitaabkiisa kariimka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilman." Ilaahay weydiiso inuu cilmi kuu siyaadiyo oo kuu kordhiyo. Marka waa arrinka ugu wanaagsan oo la weydiisto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax uu Alle subxaanahu wa tacaala amray in la weydiisto in loo siyaadiyo aan cilmiga ahayn ma jiro nabigiisa calayhi salatu wasalaam. Ilaahayna wuu markhaati gashaday dadka culimada ah: "Shahida Allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilm qaa'ima bilqist, laa ilaha ila huwa alcasiizu alxakiim." Marka dalabkiisuna waa dariiqii jannada. Qofkuna wuxuu kaga baxayaa mugdiga, wuxuuna ku baranayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu si xaq ah ku caabudo. Dhallinyarada wax akhrinaysaa waxaad tidhaahdaan joojiya, baaraka Allahu fiikum. Dhalinyaro ayaa codkooda kor u baxaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay yacni arrin Alla subxaanahu wa tacaala jannada waddadeeda loogu maro. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Waxaa kaleetoo ka mida inuu qofka mugdiga ka saaro, oo kitaabka kariimka ah ee asalka u ah cilmiga iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu barto qofku inuu mugdiga kaga baxayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbih. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka in wax loo sheego oo la xusuusiyo wuxuu shardi uga dhigay in fiqhi loo yeesho iyo aqoon, oo sidii hadda aayadaha Suuratu Tawba ugu dambeeya: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum طaa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh. Marka inta aanay digniin samayn, inta aanay dacwo fulin, waa inay fiqhi u yeeshaan oy bartaan diintii, fiqhi u yeeshaan. Ya liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Marka way kala dambeeyaan. Saas darteed ayaa alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala kitaabkiisa saxiixa ah uu u baabaystay baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Yacni wuxuu u baab yahay cilmigu inuu ka horeeyo inta aan waxna la sheegin, waxna la camal falin. Waxaa ka horreeya horta ina wax aqoon u yeelato, aqoon dhab ah oo saxiix ah oo meeshii laga cabbi lahaa ee laga qaadan lahaad ka qaadatay ayaa loo baahan yahay inaad u yeelato. Taasay marka muhiim u tahay inay kaa ilaaliso. Cilmigu wuu ku ilaaliyaa, xooluhu adaa ilaaliya. Arrinka kaleeto waxa weeye oo aan sheegay qodobka hordhaca ah, kutubta salafka. Yacni dad badan oo muslimiin ah ayaa u nisbo sheegta ama ku abtirsada inay raacayaan waddadii salafka saalixa ah ridwaan ullaahi calayh, waana jecel yihiin, waana ka daacad, ka daacad weeye. Laakiin saan sheegnay, shayga daacadnimada iyo aqoontu way kala jiraan. Qofku waxaa dhici karta shayga inuu daacad u yahay, oo ah inuu saxaabadii raaco waddadooda, daacad buu u yahay, waa ka daacad, ikhlaas bay ka tahay. Laakiin waddadii ma yaqaano, astaanteeda iyo calaamadaheeda ma yaqaano. Oo qofka hadda halkan ka baxaya ee u socda magaalada Minneapolis masalan, tusaale haddaan u soo qaadno, jidad buu marayaa kala duwan, oo wuxuu marayaa makhaarij iyo meelo laga baxo oo kala duwan, meelo badan oo jidadku ku kala baxaan, meelo ay isku soo dhacaan, magaalooyin kala duwan, waxaasoo dhan buu marayaa, dhul weyn buu marayaa. Inuu rabo Minneapolis ama magaalo kale u socdo oo uu doonayo qasadka inuu gaaro, daacad bay ka tahay. Laakiin waddadii haddaanu oqon, waxaa laga yaabaa inuu ka dhaco maqrib, inuu ka dhaco meeshuu mashriq u socday. Haddaan waddadii aqoon u lahayn inuu meel kale ka baxo, wayna dhacdaa nolosha, waad garanaysaan. Cilmiguna waa saas oo kale. Marka waddadii salafka waxay u baahan tahay in la barto, waddaday mareen in la bartay u baahan tahay. In la bartaana waxay ku xiran tahay meeshay ay ku qornayd dariiqoodu iyo sidii loo caddeeyey inay bartaan. Kitaabkaana marka ka mida kutubada ay salafku ku caddeeyeen, kitaab ka mida. Haddii aan yacni ka soo qaado kutubo badan oo markaa qofka loo baahan yahay, dalabatulcilmiga khaasatan, dadka cilmiga dalba inay bartaan baa loo baahan yahay masaadirta ama resourceska, the sources of the salaf knowledge-ka, meeshay ka qaateen cilmiga, meeshay ka qaateen salafku. Ma aha enough, ma aha inaad tiraahdo "I'm salafi, I want to follow the salaf." Maaha enough, maaha, it's not enough. Waxaa loo baahan yahay inaad ogaato what are their sources, what's their sources, from which books you take the salaf caqiida, xaggeed ka qaadanaysa. Marka 120 kitaab oo mulakhas ah oo aan soo ururiyey, waxaan ka soo qaadayaa kuwa kooban oo dhowr iyo tobana ama 20 keliya. Bal magacyadaas dhegaysta, dhegahana ku shuba. Waxay ka mid yihiin boqolaal saan sheegay anigu intaa tiriya, 100 iyo ziyaado kitaab ayay ka mid yihiin oo loo baahan yahay si aad u barato caqiidatu salaf, manhaju salaf wuxuu ahaa iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimadii diinta iyo a'imadii diinta meeshay mareen ee qarni walba culimadeedu ay marayeen inaad barato. Waxaad u maatay masaadirta inoo noqoto. Kutubta waxaa ka mid ah Ashariica lilimaam Moxamed ibn Alxusein Alaajuri. Waxaa ka mid ah Usuul Sunna lilimaam Axmed. Waxaa ka mid ah Ictiqaadu A'imat Alxadiid lilimaam Abi Bakr Ismaaciili. Waxaa ka mid ah Ictiqaad Ahli Sunna Waljamaca lilimaam Abulqasim Allalaka'i. Waxaa ka mid ah Alibana lilimaam Ibni Bata Alcukbari. Waxaa ka mid ah Aliimaan lilimaam Ibni Mandah. Waxaa ka mid ah Alintisaar liasxaabi alxadiid lilimaam Asamcaani. Waxaa ka mid ah Aliimaan lilimaam Alcadani. Waxaa ka mid ah Alsunna licabdullaahi bni Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Xambal wiilkiis way. Waxaa ka mid ah Alsunna lilimaam Alkhalaal. Waxaa ka mid ah Alsunna liabi Cumr Abi Camr Addani, imaamkii muqriga ahaa. Waxaa ka mid ah Alcarsh liMoxamed ibni Cuthmaan. Waxaa ka mid ah Alcadama liabushaykh. Waxaa ka mid ah Alfitan linucaym ibni Xamaad Almarwazi. Waxaa ka mid ah Sharxu Sunna lilbarbahari. Waxaa ka mid ah Alsunna libni Abi Caasim. Waxaa ka mid ah Alsunna liibni Abi Zamanayn. Kitaabadan hadda aniga aan soo khulaaseeyey magacyadooda waa kitaabo kooban oo kitaabkan oo kaleeto ama leeg ama ka yar ama wax yar ka weyn, laakiin culimadii salafku oo raggan oo dhan ay ka mid yihiin, qarnigii labaad, qarnigii saddexaad iyo qarnigii afraad ila qarnigii shanaad noolaa, ayaa markii ay timi firaqda iyo dadka midig iyo bidix ka aaday waddadii saxaabada ee salafka oo firaqdu ay soo baxday, ayay kitaabadan alifeen si ay u ta'siiliyaan oo u caddeeyaan waddadii salafka. Where's the salaf direction? Si ay u caddeeyaan ayay markaa u alifeen kutubta. Marka qofkii doonaya oo gadaal ka yimaada, he has to follow the same path, jidkii inuu maro, waddadaas inuu raaco way, si markaa caqiidadiisiina saliim ugu noqoto, salafkiina u raaco. Qodobka saddexaad oo hordhaca haddaan u imaado waxa weeye ninka kitaabkan alifay, Kitaab Aliimaan. Hadda waxaad maqlayseen dhowr kitaab oo Aliimaan la yidhahdo inaan soo sheegay, Kitaab Aliimaan Ibni Manda, Aliimaan Alcadani, dhowr kitaab inaan soo sheegnay. Kitaabadaas waa kitaabo sunnada iyo caqiidada saxiixa ay kaga hadlayaan. Kitaabkan sheekha alifay waxaa la yidhahdaa Alxaafid Abi Bakr Cabdullaahi ibni Muxamed ibni Abi Shayba Alcabsi. Alxaafid Abi Bakr Cabdullaahi ibni Muxamed ibnu Abi Shayba Alcabsi. Alcabsi qabiiladiisa waa. Imaam xaafidah weeye. Wuxuu dhashay 159 hijriya, waa qarnigii labaad, 159 hijriya. Maanta waxaan ku jirnaa 1433. Wuxuu dhashay 159 hijriya, wuxuu dhintay 235. Wuxuu ahaa reer Kuufa, magaalada Kuufa ayuu ku noolaa. Kaana xaafidan mutqinan, waxaa nin imaam xaafida. Waxaad ka garan kartaa inuu sheikh u yahay oo kitaabka Imaam Albukhaari ama Muslim haddii aad furto, "Xadahanaa Abubakr ibni Abi Shayba" baad ka helaysa ugu horreeya sanadkiisa meelo badan. Sheekhiisii waay. Marka waa sheikh Albukhaari iyo Muslim iyo rag badan oo culimo ah ayuu sheekh u ahaa. Imaam xaafidah weeye oo cilmiga xadiiska ragga jibaashiisa ah waaweyn ayuu ka mid yahay. Kutub badan ayuu alifay. Waxaa ka mid ah Almusnad walaxkaam waltafsiir. Waxaa dhegaysan jiray darsigiisa Baqdaad haddii uu yimaado akthara min 30,000 sida la sheegay, 30,000 dad ka badan ayaa xalqadiisa soo fariisan jiray. Asxaabu saxiix way ka wariyeen iyo sunanta culimmada alifay way ka wariyeen sheekha xadiiska way ka wariyeen. Kitaab la yidhaahdo Almusanafna wuu leeyahay oo weyn oo isagu riwaayaadkiisii cilmiga wuxuu ka xafidsanaa uu ku wariyey. Kitaabkanuna waa ka mid oo musanafka dhexdiisu ku jiray oo laga soo saaray. Baqdaad markii uu yimi, mimbar baa loo dhigay baa la yidhi Masjid Arasaafa. Marka halkaas ayaa culimadii oo dhan ay ugu yimaadeen oo ay cilmiga kaga qaateen, sida Alxaafid Albaqdaadi raximah allahu tacaala uu sheegay. Taariikhdiisu way dheer tahay, meelo badan baad ka helaysaa sida Taariikhi Baqdaad iyo kutubta taraajimta, Siyar Axlaam Nubala iyo keyrkeedba. Intaas baan uga baxayaa sheekha. Waa nin caalim ah oo callaamo ah oo imaam ah oo jabal ah oo ahlulxadiiska culimmadeeda u waaweyn. Waayahay, kitaabkan ayaan u gelaynaa. Saddex dersi baana isku dayeynaa inaan kusoo koobno Laqbada keliya aan ka raacno inta badan iyo masaa-isha asalka ah inaan caddayno. Laakiin waxaan ka codsanayaa dhallinyarada ama odayaasha ama walaalaha qaatay kitaabka, si faa'iidadii lalahaa laga dan lahaa looga gaaro, inay dhammaystaan sida ay u bilaabaan oo ku sabraan jalasaadkaas, ama saddex ama afar jalso inaynu ku koobno ayaynu isku diraynaa. Meeshaan muxaadaraad ka qaadan lahayn inaynu kaga qaadano. Midda kaleeto waxa weye, waxaan u doorannay, waataynu muxaadaraad qaadan jirnay weekendiga, Jumco iyo Sabti iyo Axad. Qadaayaagii aan muxaadaraadka kaga hadli lahayn qadaaya lamida buu ka hadlayaa kitaabku. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa iimaankii, wuxuu ka hadlayaa cibaadadii, wuxuu ka hadlayaa akhlaaqdii. Waana saddexda qaybood ee ugu waaweyn ee ay ku dhisan tahay qofka muslimka ah ee aqoontiisa iyo iimaankiisu, oo ay ku dhisan tahay arkaanta islaamka iyo iimaanku ay ku dhisan tahay. Waa iimaanka iyo xagga caqiidada iyo xagga cibaadada iyo xagga akhlaaqda. Saddexdaa rukni aqoonta muslimiinta ama qofka muslimka ah bay ka kooban tahay. Saddexdiiba kitaabkan way ku dhan yihiin: tii cibaadaadka ku saabsanayd, tii ku saabsanayd iimaanka iyo caqiidada saxa ah, iyo tii ku saabsanayd akhlaaqda, oo iyaduna kulligood soo wada gelaya iimaanka iyo islaamka soo wada gelaya. Waa yahay, kitaabka muqadimaadkii waa ka reebnay. Waxaan ka bilaabaynaa toos sheekha sanadkiisa ka wariyey sheekha ayaynu akhrinaynaa, innaga oo insha Allahu tacaala sanadka akhrintiisu haddee waxa weeye isaga laftigiisa ayaa wuxuu leeyahay, saan rajaynayo insha Allahu tacaala, baraka leh. Bismi illahi araxmani araxiim. Sala allahu cala muxamedi waaalihi wasalama. Akhbarana alimaam zahid alwaric Abu Cali Xasan ibn Axmed ibn Yuusuf Alawqi Asuufi qira'atan calayhi. Asuufiy buu yidhi. Ninkaa waxaa laga yaabaa inuu yani qoladanka suufiyada iyo waxaa la yidhaahdo inay ahayd, badanaaba kamay qabi jirin qofka haddii shay loo nisbeeyo xasaasiyad iyo wax badan oo maaragtay hadda dadku ay aada isu maaragtay xasaasiyeeyeen. Qira'atan calayhi wa ana asmacu, anoo maqlaya bu, fi yowmi alarbicaa 16 Rabiic alawal sanata 23 و600. Waa ninka kitaabka soo wariyey, sanadkiibuu soo taxaya. Qiila lahu: akhbarakum alimaam Saalix Abu Cubaydillah Muxamed ibn Caliy bn Muxamed Alraxbiy qira'atan calayhi wa anta tasmacu, wadalika fi thamini min Rajabin sanata 75 و500 bifustaadi Misr. Kitaabka halkaas ka soo bilowday ninkan inuu maqlo, ka maqlo kitaab Misr buu cilmigeed ka markaa ka dhegaystay. Faaqara bihi wa qaala nacam. Qiila lahu, weli idinka sanadkaas ma haysataan u malaynaya, waxuu idinka bilowdanaya kitaabu liimaan, ma dukira fi liimaan bes waaye. Ma dukira fi liimaan baan ka bilaabaynaa marka, waxba sanadkaas ha ku leexan waaye. Ma dukira fi liimaan halkaasuu kitaabku idinka bilowday, soo maaha? Waaya, waxa weeye wixii iimaanka laga sheegay. Saan sheegnay, kitaabku wuxuu ka hadlayaa qeybtan hore khaasatan oo hadda aynu maaragtay akhrin doonno, waxay ka hadlaysaa iimaanka ahlu sunnuhu, saxaabadii iyo salafkii say u fahamsanaayeen iimaanka, iimaanka iyo kufriga waxa u dhexeeya iyo cilaaqada say u fahamsanaayeen. Ilan waa qadaaya taagan oo hadda waxaad arkaysaan muslimiinta inay qaarkood isgaalaysiiyaan, in qof maaragtay dembi ku dhaca la gaalaysiiyo, in qof kaleeto oo maaragtay ka baxay islaam laga dhigo. Waxaas oo dhan way ku jireen, qaladaad badan baa ka dhacaya muslimiinta dhexdooda iyo isku radin. Marka iimaanka say ahlu sunnuhu u fahamsanaayeen baynu ku arkeen. Waxaynu ku arkaynaa firaqdii laga leexday waddadooda. Waxaynu ku arkaynaa iimaanku inuu yahay qowl iyo camal iyo qalbiga oo laga ictiqaado, intaba inuu yahay iimaan inuu yahay. Waxaynu ku arkaynaa iimaanku inuu naaquso oo ziyaado, qaybo inuu kala leeyahay, shucab inuu leeyahay, oo qayb haddii laga tago keligeed aanay qofkii ka saari hayn iimaankii oo dhan. Waxaynu arkaynaa maraatib acmaashu inay leedahay, acmaasha islaamku isku wada martaba aanay ahayn. Arkaan baa jirta iimaanku leeyahay, waxaa jirta shucab dhexe, waxaa jirta meelo ugu hooseeya, sida xadiiskii alimaamu bidcun wa sabcuuna shucbatan, aclaaha laa ilaha ila Allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Intaa inta udhexaysa marka 70 shucbo ama 60 shucb waa ujeeda, isku darajo ma aha marka midda u hooseysa iyo midda u sarraysa. Waxyaalahaas baynu ku arki doonaa caawa, waxyaalaha sheekhu ama axaadiista ama aathaarta uu keenayo, sida salafka lagu yaqaana cilmiga saxiixayna uu yahay sheekhu ama xadiis ama saxaabi wax laga wariyey ama nin saxaabiga arkay wax laga wariyey inbuu keenaya, wax kale ma keenaya. Hadal iska sheeko maaha waxaa meesha ku qoran.
Waxaa weeye ama waa xadiis nebiga alay slat slam loo rafciyey oo ka sugan, ama waa saxaabigu hadal uu sheegay oo isaga ku eg, ama waa hadal xikma oo saxaabiga ninkii arkay iyo taabiciintii ay ka war ay yidhaahdeen. Maa dukira fi liimaan, iimaanka wixii laga sheegay buu yidhi. Iimaanka maxaa laga sheegay? Muxuu yahay iimaan? Qala alimaamu raximah allahu tacala: xadaثana Gundar can Shucba can Alxakam qaala samictu Curwata ibn Nazaal yuxadiثu can Mucaadi bni Jabalin qaala, Mucaadi bni Jabal wey saxaabigu marka, aqbalnaa maca rasuuli allahi sala allahu alayhi wasalama, waxaan la soo gadoonnay. Aqbalnaa waa soo qaabilnay, laakiin badanaa waxaa loo isticmaalaa inay soo noqdeen. Aqbalnaa maca rasuuli allahi sala allahu alay wasalama, waxaan la soo gadoonnay nebiga alayh slat slam min ghaswati Tabuk, qaswat Tabuk ayaan ka soo gadoonnay. Falamaa ra'aytuhu khaaliyan, falamaa ra'aytuhu markaan arkay khaaliyan, isaga oo mar xoogaa keligiisa aan cidila joogin, qultu waxaan idhi, waa fursad marka jaanis weeye, nebiga alayh slat salaam ayuu helay oo keligiisa inuu markaa wax weydiiyo. Qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, akhbirnii. Mucaadna wuxuu ahaa ragga aad cilmiga xariisiinta ugu ah oo aad isugu taxallujay. Qultu yaa rasuula Allah, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii aljanna, jannada ii gelinaya, camal aan janno ku galo. Waa war kooban mogta, warkiyo kooban wey. Rasuulkii Allow, camal aan janno ku galo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: bakh bakh. Waa kelimad la yidhaahdo yacni qofka markii raalli laga yahay ama hadalka uu yidhi maaragtay aad u bogto ayay Carabtu isticmaalaan. Bakhin, bakhinna waa la yidhahda oo laba kasro oo tanwiin ah, bakhna waa la yidhaahdaa bisukuun. Laqad sa'alta can cadiimin, arrin weyn baad i weydiisay buui, arrin weyn baad weydiisay. Wa huwa yasiirun, waase fudud yahay, calaa man yasarahu Allahu, qofkuu Ilaahay u fududeeyo wuu u fudud yahay. Tuqiimu asalaata almaktuuba. Marka intaa hore waa muqadimo uu arrinka yacni uu sheegi doono nebigu alay slat slam, xadiiska ahamiyadda uu leeyahay ama mawduucu muhimka uu leeyahay. Saasayna ku fiican tahay oo warka horay shuluq lagama yidhaahdee, waa loo qadimaa, taqdiim baa loo sameeya, arar iyo xordhac baa loo sameeya, laakiin laguma dheeraado. Laakiin hor innaga mararka qaarkood waxay nagu dhacdo qofku ararta inuu saacad ku qaato oo yidhahdo hadhow baan hadalkii bilaabaya. Maya, arartu way fiican tahay inaad hadalka hordhac u samayso oo aadan hal mar shuluq dhihin, laakiin waa in wax yar oo kooban yahay arartaad, hal daqiiqo iyo wax la mid ah ama ka yar waa inay noqoto. Waa ku baraarug arrinka, arrin maamulka iyo hadalka iyo qaabka loo qadimayo khutabtana wuu kaa anfacayaa. Nebigu alay sla slam marka intaanu arrintii u jawaabin wuxuu yidhi: bakh, arrin wanaagsan, yani maad laqad sa'alta can cadiim, arrin weyn baad i weydiisay, wa huwa yasiirun calaa man yasarahu Allahu, laakiin arrinkaa weyni waa fudud yahay qofku Ilaahay u fududayo, qofku Ilahay u fududayo waa fudud yahay. Jawaabtii waa tan marka. Camal maxaa janno i gelinaya bay ahayd moogtahay su-aashu. Tuqiimu salaata almaktuuba, salaada waajibka ah oo faralka ah waad hagaajinaysaa, waad toosinaysaa, waad istaajinaysaa. Waa ujeedaa marka wax salaad lagu galo bacda shahaadatayn, janno wax lagu galo salaada u horeysa iyagu dhaafi. Tuqiimu salaata almaktuuba, ila qof mu'mina laga hadlaya mogta, shahaadadii baa laga soo tegey. Wa tu'addi zakaata almafruuda. Wa tu'addi marka maktuuba wuxuu u yidhina si aan loo fahmin in ay khasab kugu tahay midda sunnadahay, khasab kuguma aha. Tan waad janno ku gelaysaa oo asalkahay waa maktuubadii, haddaadan xataa waxba ku darin, haddaa iyada hagaajiso. Wa tu'addi azakaata almafruuda, zakada waajibka kugu ah ee faralka ahna waad bixinaysaa. Wa talqa Allaha laa tushriku bihi shay-an, Ilaahayna la kulan yowma alqiyaama adigoon u shariik yeelin Alle subxana wa tacala. Maxaa haddaad Ilahay u shariik yeeshay camalkaago dhan wuu burayaa. Marka shirkigana iska ilaali wey. Shirkiga mar haddaad soo islaantay shirkiga iska ilaaliyo, shirki dambe ha ku dhicin. Marka waxaana kuugu daliila qofkan lala hadlayaa qof muslima inuu yahay oo shirki qofka muslimka ay ku dhici karo. Nebigu alay slam markuu salaadii amray oo zakadii amray, ilan waa qof muslimahoo janno weydiisanaya ayuu haddana wuxuu u dabamariyey shirkigana iska jir. Ya Marka mararka qaarkood dad muslimiin waxay ku ohanayaan, annaga shirkiga maanta o dhan shirki baad nagala hadlaysa, muslim baan banahay, xaggeed shirki noogala hadlaysa? War adiga weeye in lagaaga digo shirkiga, inaad ama qabri barido ama min qof dhintay barido ama aad maaragtay Ilaahay subxana wa tacala cid kale la tala saarato ama ka baqdo cid kale, waa in lagaa shirkiga waa in lagaaga digo, khatar weeye. Wa talqa Allaha laa tushriku bihi shay. Awalaa adulluka calaa ra'si alamri? Markaasuu haddana u ziyaadiy, wuxuu yidhi, miyaanan ku tusihayn calaa ra'si alamri, arrinkan aad iweydiinayso guntiisa iyo madaxiisa, wa camuudihi iyo tiirkiisa iyo lafdhabartiisa, wa dirwatu sanaamihi iyo baarkiisa u sarreeya. Marka acmaashu waa maraatib, kuwa waa asaas, kuwa waa udub dhexaad, kuwana waa meesha u sarraysa. Ma ujeedaa? Isku qaldin iyo iska kaa dhexgelin. Wa ama ra'su lamri, arrinka meesha ugu muhiimsan oo ugu weyni waa islaamka wey. Arkaantiisaadna waa taqaanaa, dee waa lagugu sheegay. Hey, ra'su lamri alislaam, falislaam islaamka wey. Man aslama, qofkii islaamay, salima, waa nabad galay. Wa ama camuuduhu, tiirkiisa adag ama lafdhabartiisuna waa salaada, fasalaatu. Wa ama dirwatu sanaamihi, ama baarkiisa ugu sarreeya, le baarka hadda ugu sarreeya nin walbaba xataa ma gaari karo mogta, laakiin baarka u sarreeya wey, meesha u sarreyso, darajada u sarreysa. Wa ama dirwatu sanaamihi faljihaadu fi sabiili illah, Ilaahay dartiisoo loo jihaado wey, loo dagaalamo, waa baarka u sarraysa. Marka nin waxaa halkaa tegey oo gaaray fadli badan weeye, ee nin asaaskiina soo dhistay, laba udubdhexaadkiina soo maray oo ku soo leefay, baarkii u sarreeyena gaaray, waa fadli weyn wey, fadli weyn weeye oo aada u sarreeya haddii Ilaahay subxana wa tacaala kuu qoro. Laakiin haddii ay kaa gaabato, macnaheedu baarkii inaadan gaarin ma aha macnaheedu inaad islaamkii ka baxday ama diintii aad ka tagtay ma aha. Asalkii iyo lafdhabartii haddaad haysato, weli waad caymataa insha Allahu tacaala naar inaad ka nabad gasho, jannana aad gasho biidni illaahi tacaala, walow aad gaabis tahay. Xadiiskan alimaamu Tirmidi raximah allahu tacaala iyo Axmed iyo Ibni Maaja iyo Nisaa'i intaba way wariyeen, intaba way wariyeen. Marka arrimahana wuxuu u hormariyey salaada iyo maxaan kuu sheegay, shirkiga iyo arrimaha wuxuu u hormariyey. Arrimahaas waa asaaskii diinta wey, asaaskii diinta weeyo ilaa qiyaami saaca joogay. Qala alimaamu raximah allahu tacala xadaثna Cubaydata bn Xumayd can alacmash can alxakm can Maymuun ibn Abi Shabiibin can Mucaadin qaala, wuxuu yidhi, kharajna maca rasuuli llahi sala allahu alay slam fi qaswati Tabuk, waan la baxnay nebiga alay slat slam ayaan raacnay markaas. Uma dakara naxwahu, saan oo kale u sheegay. Qala alimaamu raximah allahu tacala xadaثna Abulaxwas can Mansuur can Rabciy can rajuli min Bani Asadin can Caliyin qaala, nin reer Bani Asada, waa qabiilo Carabta ka mida, hey, miyaynu hadda kulligood kala naqaanaa? Ma wada kala naqaano. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu alay sl slam wuxuu yidhi, arbacun, afar, lan yajida, ma helayo weligiis, rajulun, nin ma helayo, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisa, xataa yu'mina bihinna, ilaa uu ka rumeeyo afartaas, ilaa uu ka rumeeyo. Weligiis ma dhadhaminayo abidkiis dhadhankii iyo macaankii iimaanka ma helayo ilaa uu afartaa rumeeyo. Kow, laa ilaaha ila allahu waxdahu, waa shahaadadii Ilaahay loo qiro kelinimadiisa, in la caabudo keligiis. Wa annii rasuulu llahi, aniguna inaan rasuulkii Ilaahay ahay, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi wey. Bacahanii bilxaqi, xaq inuu Ilaahay la soo diray. Wa biannahu mayitun huma mabcuuthun min bacdi almowt, waa aliimaan bilyowmi alaakhir, inuu rumeeyo inuu dhimanayo, biannahu mayitun huma mabcuuthun, kadibna lasoo noolaynayo, min bacdi almowti, geerida kadib. Waa kii saddexaad. Wa yu'mina bilqadari kullihi, qadarta Ilaahayna inuu rumeeyo, khayrkeeda iyo sharteeda inuu rumeeyo wey. Hey, marka taasuna afarta lagu helo weeye dacma aliimaan, afartaasu. Qala alimaamu raximah llahu tacala xadaثna ibnu Fudayl can caطاء can ibni Saa'ib can Salim ibni Abiljacdi can ibni Cabaasin qaala jaءa acraabiyu ila الnabiyi sala allahu alayhi wasalama. Acraabi waxaa la yidhaahdaa ninka reer baadiyaha ah ama baadiyaha degan baa la yidhahdaa acraabi. Waa yahay, nin baa u yimi reer baadiye ah oo baadiyaha degan, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga alay sl slam buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi, assalaamu calayka Salaani korkaada ha ahaato, yaa ghulaama Bani Cabdilmuddalib. Acraabtu waa iska af adag yihiin, hadalkooda wax lagama soo qaado. Marka nebiga alay slam si aan loola hadlin buu ula hadlaya, ama ma ujeedaa, iyagoo hadda protocol iyo qaabka nebiga alay sla slam loola hadlo, loo ixtiraamo, yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, iyo ma yaqaaniin. Ahay, innaguna shabah baynu la leenahayo, dee reer baadiyahan isaga badan nahayo. Waxaad arkaysaa mid maaragtay aan xajka ku aragnay hadda ka hor, "Cumar Faaruuq, ma ii sheegi kartaa arrinkaas iyo arrinkaas?" buu odhanaya. Ha iska odhanaya magaciyo iska xaafo qallalan oo saas ugu tur. Marka kama dhici jirin dadka dalabatulcilmiga iyo dadka reer magaalka ah iyo kama dhacdo ahy, laakiin reer baadiyahay ka dhacda. Marka adiguna Soomaali inteeda badan reer baadiye un iska dheh. Ahy, ja reer baadiyo hadda cay maaha, inagu cay baynu unaqaana. Ninka haddaad tira reer baadiyo kula dagaalamaya, reer baadiyo cay maaha. Waa ninka baadiyuu degan yahay, baadiyuu goordhow ka yimi, baadiyuu deganaan jiray, baadiyuu kusoo koray. Macnaheedu intaas un wey, wax weyn maaha. Ha hala yaab. Jaa acraabiyun, ahay, ilaa hadda cay tahay lama qoreene. Jaa acraabiyun, nin reer baadiyaha degan oo baadiye ka yimi ayaa nebiga alay sla slam u yimi. Markaasuu yidhi: "Assalaamu calayka, korkaaga ha ahaato, yaa ghulaama," wiilkii. Ghulaam waxa la yaha wiilka yaroo weli aan qaan gaarin. Nabiga alay slam saas ula hadlay: "Yaa ghulaama, war wiilkii yaraayoo reer Bani Cabdilmuddalib ahaayo." Ha, fa qaala, wuxuu yidhi nebigu alay slam, kuma xanaaqin: "War maanaad waxaa igula hadlaysa? War maxaa tiri? War qabta tuug, iridda ka saara, bixiya," ma dhihine. Fa qaala: "Wa calayka, adigana korkaaga nabadi ha ahaatuu," yidhi. Waa yahay. Qaala: "Inii rajulu min akhwaalika, anigu waxaan ahay nin reer abtigaaya, reer abtiyaasha ah, min Bani Sacd bin Bakr, Bani Sacad bin Bakr ka ah baana." Oo nebiga calayhi salaam hooyadiis Bani Sacad ma ahayne, xaggee bay ka noqotay? Maxaa dhacay? Haweenaydii Xaliima Sacdiya ayaa nuujisay, saasay marka ku noqdeen abtiyaashiis. Abtiyaal marka day haweentu ninka nuujiso hooyadiis wey. Marka walaalaheedna abtiyaal bay u noqonayaan, waxay dhashaana walaalihiis bay noqonayaan min aradaaca, ileen wixii nasabka ka jira baan radaacada iyo nuuga naaskan la nuujiyana ka jira. Wa ana rasuulu qowmi ilayka wa waafiduhum, anigu waxaan ahay qowmkaygii ama tolkay ninkay soo direen, rasuulu ninkay soo direen, safiirka lasoo diraa la yidhahdaa rasuul. Ilayka, adiga laguu soo diray, wa waafiduhum, iyo wafdigoodii baan ahay. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Dimaam ibni Thaclaba ayaa la dhihi jiray. Nin oday ahoo wuxuu ahaa, nin rag ahoo libaax ahoo maaragtay wargal ah oo warka doonaya inuu si fiican u hubsado oo war fiican celiyo. Markii dambena dee wuu rumeeyey nebiga alay slat slam. Wa ana saa'iluka, waxbaan ku weydiin buu yidhi. Famushayidun bilya baa halkan lagu sameeyey, ya saas wey. Famushayidun mas'alatii iyaaka, wa munaashiduka famushayidun munaashadatii iyaaka. Mushayidun yacni waan kugu adkaynayaa, mushadidun bay la mid tahay. Mushadidun ama mushtadun sida riwaayadaha kale ku timi, mushtaddatun, adkayn weeye, waan kugu adkaynayaa, waxbaan ku weydiinayaa, su-aashana waan kugu adkaynayaa buy. Wa munaashiduka, waan ku dhaarinayaa, oo fa mushayidun munaashadatii iyaaka, dhaarintaydana waan kugu adkaynayaa. Ahay, ee waxa weeye inaan hubsadaan rabaa, sidaa darteed hadalkana waan kugu adkayn, su-aasha dhaarintana waan kugu adkayn, ee ii dulqaado wey. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Khud calayka yaa akhaa Bani Sacdin." Akhlaaqdii nebiga alayh salatu salaam bal u fiirso, wanaaggeeda iyo dabecsanaanteeda iyo dadka suu u qaabili jiray calayhi salaatu wasalaam. Khud buu yidhi, war bal waxaad samaynayso oo aad rabto aad u timi qaradkaaga ku dhaqaaq, calayka yaa akhaa Bani Sacd. Qaala, wuxuu yidhi: "Man khalaqaka, waman huwa khaaliqu man qablaka, waman huwa khaaliqu man bacdaka?" Su-aashii u horreysay wey. Ninkaa bal xikmaddiisa fiiri. Ya wuxuu yidhi: "Man khalaqaka, yaa ku abuuray? Kow. Waman huwa khaaliqu man qablaka, dadkii kaa horreeyana yaa abuuray? Waman huwa khaaliqu man bacdaka, kuwa kaa gadaal iman doonana yaa abuuray?" Nebigu alayh salatu salaam hal su-aal unbugu jawaab, hal jawaab, hal kelima. Qaala: "Allah." Intaasoo dhan ba Ilaahay baa abuuray. Ahey. "Fanashadtuka billaahi," buu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey oo aan kugu weydiiyey, e Ilaahaas weeye, yacni ku abuuray oo kuwii kaa horreeyey abuuray oo kuwa ninka bal fiiri, yani hadal aqoontiisa, wuxuu rabaa inuu waxa uu aaminsan yahay ku dhaariyo. Ahey.
Ilaahaas ku abuuray, fanashadtuka billaahi ahuwa arsalaka, ma ilaahaasaa marka kusoo diray? Iigu dhaaro. Ilaahaas aad sheegayso oo aad aaminsan tahay oo adiga ku abuuray, kuwii kaa horreeyana abuuray, ma isagaa kusoo diray? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: man khalaqa asamaawaati asabc waalaradiina sabc wa ajraa baynahum arisq. Man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati sabc, toddobada samo yaa abuuray, waalaradiina sabc, iyo toddobada dhul, wa ajraa baynahum arisq, dhexdoodana risiqa socodsiiyey? Qaala Allah, Ilaahay. Qaala faashadtuka billaahi ahuwa arsalaka, ma isagaa ku soo diray, an nusalliya, oo wuxuu kula soo diray, an nusalliya, inaan tukanno, fi lyowmi walleylati, habeenkii iyo maalintii, khamsa salawaatin, shan salaadood, limawaaqiitiha, waqtiyadooda aan ku tukanno. Fanashadtuka billaahi, Ilaahay baan kugu dhaariyey on kugu weydiiyey, ahuwa amaraka, ma Ilaahay baa saa ku amray? Qaala nacam. Qaala wuxuu yidhi: fa innaa wajadnaa aw fa annaa wajadnaa, waxaan helnay, fii kitaabika, warqaddii aad noo soo qortay, wa amaratnaa rusuluka, nimankii aad noo soo dirtana waxayna amreen, an nusalliya fi lleyli, fi alyowmi walleylati khamsa salawaatin limawaaqiitiha, shan salaadood inaan tukanno habeenkii iyo maalinta. Fanaashadtuka billaahi ahuwa amaraka, ma Ilaahay baa ku amray? Qaala nacam. Qaala fainaa wajadnaa fii kitaabika, kitaabkaagii ama warqaddii aad noo soo qortay waxaan ku arag, wa amaratnaa rusuluka, nimankii aad noo soo dirtana noo sheegeen, an na'khuda, inaan ka qaadanno, min xawaashi amwaalina, yacni xoolaha yaga kuwa darafkeeda ah, maaha kuwa ugu wanaagsan, ma aha kuwa yacni dhexdhexaadkooda ah ama darafyadooda ama ugu yaryar oo ka mid ah geela, yacni nergihiisa iyo wax la mida waaye, saas wey, ha ceesaamaha iyo ha saas wey, xoolaha maa kuwa ugu fiican, inaanu xawaashi amwaalina aanu ka qaadno zako, fanaruddahu calaa fuqaraa'ina, fuqaradayadan aanu ku celinno. Fanashadtuka billaahi ahuwa amaraka, ma Ilaahay baa ku amray sidaas? Qaala nacam. Qaala uma qaala: ama alkhaamisatu falastu bisaa'ilika canha, tan shanaad kuma weydiinayuu yidhi. Waa xajka yidhahdeen culimmadu, Allahu aclam. Ahay culimo kale waxay yidhahdeen fawaaxishta iyo waxyaalaha laga tegaayo bay ahaydoo hadda wuxuu yidhi uma baahni, walaa irba lii fiiha, uma baahni, dan kama lihi. Qaala uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: amaa waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kula soo diray, la acmalanna biha. Ninkii markuu hubsaday arrintii u caddaatay, bal fiirisu ku jawaab: la acmalanna biha, waan ku camalfalaya, waman ataacanii min qowmi, iyo intii igu raacda qowmkayga, ha intii igu raaci diidda haddee suldaankuma lihiyo waa i diideen, haahe. Waman ataacanii min qowmi, iyo intii i raacda. Uma rajaca, ninkii waa noqday, awrkiisii buu kacsaday. Awal wuxuu meesha ku xirtay ridda masaajidku ku xiray, bal masjidka dhexdiisu ku xirtay baa la yidhi, uu dabray meeshuu ku xiray, kadibna awrkiisii buu fuulay oo waa dhaqaaqay. Fadaxika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu calayhi salatu wasalaam wuu qoslay markuu ninkii hawshii dhammaystay. Asxaabtii way fadhiyaan, waa dhegaysanayaan waxaan meesha ka dhacaya, waa daawanayaan, tarbiya way ku tarbiyoobayaan sida dadka bal loogu jawaabo, dacwada loo cardiyo oo loo bay ku tarbiya lagu siinaya, ma ujeedaa? Hahey, wuu qoslay nebigu alayh slat salaam xataa badat nawaajiduhu, ilaa micyadiisu muuqdaan. Wa qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, naftaydu kay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, saasuu badanaaba ku dhaarin jir nebigu alay slat salaam, Ilahay baan ku dhaartay weeye, lain sadaqa, hadduu ninkaasu run sheego, layadkhulanna aljanna, jannuu gelayaa buu yidhi. Ninkaasu hadduu arrinkaa uu sheegay run ka sheego, yaa wuxuu weydiiyey arkaantii islaamka iyo salaadii iyo zakadii iyo buu weydiiyey iyo intaasuu weydiiyey. Hadduu run ka sheego buu yidhi, layadkhulanna aljanna, janno waa gelayaa ninkaasu. Halkaa waxaa kaaga caddaatay dadka ahlu sunnaha ah iyo caqiidada saxiixa ay aaminsan yihiin inay tahay qofku hadduu shahaadateynkii la yimaado, salaadiina la yimaado, yaa iimaankiina la yimaado, sadaqadiina la yimaado, inay ku timaado shay uu diinta uga baxayoo cad mooyaane oo uu ku kufriyey, inuu qofkaasu janno uu ku dambaynayo, xataa hadduu naar cadaab u galo ama Ilaahay subxana wa tacala uu qadaro inuu galo, janno ku dambaynaya qofkaas, oo qof muslimo janno ku dambaynaya. Lain sadaqa layadkhulana aljanna buu yidhi, jannuu gelayaa hadduu sidaa run ka sheego. Qala alimaamu raximah allahu tacala: xadathana Shabaabah ibn Siwaar, xadathana Sulaymaan ibn Muqiira can Thaabit bn can Anasin qaala, xadiis la mida weeye, Laakiin riwaayad kaleeto oo ka saxsan tii hore oo saxiixeynka ah oo sheekheynka Bukhaari iyo Muslim lagu werinayo shardigooda. Kunaa qad nuhiina, Anas wuxuu leeyahay marka si kale weji kale inaga tusaya, tafaasiil kale, riwaayaad kala duwan waxay ku fiican yihiin. Dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa ku noqnoqosho, maya, waxbay kuu siyaadinaysaa, cilmi kale meel kaaga tafsiil kale ku siinaysaa, ma ujeedaa? Can Anas, Anas baa halkan laga warinayaa, kii horena ninkaynu ka warinay wuxuu ahaa sidaynu aragnay ya Cabdullahi ibnu Cabbaas, soo maahayn? Ahe, wuxuu yidhi Anas, qaala kunna qad nuhiina, waxaanu ahayn kuwo laga reebay an nas'ala, inaan weydiino rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam can shayin, nabiga alay slam shay inaan weydiino, su-aasha badan. Laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum iyo maxaan kuu sheegaya nabi, waxbaa laga reebay saxaabada. Marka saas darteed su-aasha kumay badin jirin nabiga alay slat slam, haybadna uguma badin jirin. Wa kaana yucjibunaa, waxaanu markaa iska jeclaan jirnay an yajii'a arajulu, inuu yimaado nin oo min ahli lbaadiyati, oo weliba kuwa reer baadiyaha. Muxuu Anas u leeyahy reer baadiya? Reer magaal muxuu odhan waayey? Leannu kolkolkaa waa la isaga baahan yahay markaasoo kale oo dee maaragtay ninkaanu protocol iyo waxba xeerin maayo, lana ciqaabi maayo. Maxaa dhacay? Waa duruuftiisaa la xeerinayaa. Reer magaalnimada iyo nebiga suu u salaamayo, suu ula hadlayo, hadalladu adkaynayo iyo waxyaalahu jibaaxayo ayaa maaragtay waxay caddaynaysaa waxyaalo badan iyo axkaam badan. Wa kaana yucjibuna an yajii'a, inuu yimaado alrajulu, nin inuu yimaado min ahli lbaadiya, oo reer baadiye ah, alcaaqilu, laakiin caqli leh, fayas'aluhu, oo uu wax weydiiyo, wa naxnu nasmac, annaguna aanu dhegaysano. Iyagaa weelaynaya. Marka acraabiga waxbay nooma xifdiyin, waxbay nooma, isagu sheekadii baa laga faa'iidaystay iyo cilmigii baa laga faa'idaystay su-aashiisa. Walidalika ayuu alimaam Ibn Alqayim raximah llahu tacaala, dhallinyaradu ha ka faa'iidaystaane, wuxuu yidhi cilmiga maraatibtiisu shan weeye, oo raqam waaxid waxa ah su-aal wanaagsan. Wax cilmi lagu helo, waddada cilmi lagu helo, koow waxaa ka ah oo dadaalka xataa ka horeysa maxay? Su-aal wanaagsan. Inaad taqaano saa u weydiiso su-aal wanaagsan, waayo waxay kuu furaysaa cilmi bay kuu furaysa. Marka waa kaasoo Anas wuxuu ku leeyahay nin baan jeclaan jirnay inuu yimaado oo caaqilo, fayas'aluhu, uu wax weydiiyo, wa naxnu nasmac, ila markaasaan cilmigii faa'idaysanaynaa. Fajaa'ahu rajulu min ahli lbaadiya, nin baa yimi reer baadiyaha, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Nebi Maxamedow calayhi salatu wasalaam, ataa rasuuluka, rasuulkaagii, yani ninkaad soo dirtay baa noo yimi, ergeydaadii. Fazacama, wuxuu noo sheegtay. Zacmiga waxaa loo isticmaalaa luqada carabiga waxa aan xaqiiqadiisa la hubin, waxaan xaqiiqadiisa la hubin. Qaala iyo zacama waa laba macno oo kale waaweyn, inkastoo ay isku meel ku tooganayaan. Labada macno waxay u kala yihiin: zacama hebel wuxuu sheegtay wey, marka ma hubo wey, yani ma ujeedaa, xoogaa tadciifin baa ku jirta, runna waa noqon kartaa, beenna waa noqon kartaa waxa uu zacmiga uu ku sheegtay. Ya marka alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika, Ilahay waa kan yihi munaafiqiinta yazcumuuna, ha way sheeganayaan wey, iimaan bay sheeganayan beena. Zacama ana Allaha arsalaka, wuxuu noo sheegtay in Ilaahay ku soo diray. Faqaala sadaqa, nebigu alay slam wuxuu yihi run buu idiin sheegay. Ahy qaala faman khalaqa asamaa'a, waa yahay samada yaa abuuray? Qaala Allah. Qaala faman khalaqa alarda, dhulka yaa abuuray? Qaala Allah. Qaala faman nasaba hadihi aljibaal, buurahan waa weyn ee aan u jeedno yaa qotomiyey? Qaala Allah. Qaala fabiladii khalaqa asamaa'a, rabbigaas samada uumay, wa khalaqa alarda, dhulka abuuray, wa nasaba aljibaala, buurahaasna qotomiyey oo rakibay, Allahu arsalaka, ma Ilahaas kusoo diray? Aan kugu dhaariyey, ma isagaa kusoo diray? Qaala wuxuu yihi nacam. Qaala zacama rasuuluka, nabiga ninka wuxuu noo sheegay ana calayna alxaj man istataaca ilayhi sabiila. Riwaayadana xajkay sheegtay, riwaayad kaloo badanna way sheegeen. Qaala wuxuu yidhi, markaa waxay ku tusinaysaa inuu waqti dambe ahaayo xajka la waajibiyeyo. Ninkan wuxuu yimi baa leeyahy caamulwufuud, caamulwufuudna haddee sanadkii sagaalaad taqriiban buu ahaa markii Tabuuk laga soo noqday. Marka wakti dambe weeye xadiiska markuu weydiinaya oo geeridii nebiga alay sla slam wax yar ka hor ah. Hey, qaala wuxuu yidhi ana calayna xaj man istataaca ilayhi sabiila, ya faman khalaqa alarda. Qaala faman nasaba hadihi aljibaal? Qaala Allah. Qaala fabiladii khalaqa asama'a wakhalaqa alarda wanasaba aljibaala allahu arsalaka?
Qaala nacam. Qaala zacama rasuuluka ana calayna alxaj man istataca ilayhi sabiila. Saas maaho, idima qorna labada nusqo ya soonku waa uu ii dambeeya. Marka waxaan u malaya labada nusqo inay kala duwan yihiin. Nusqadan haysto iyo tanaa kala duwan maaha, aadiina maaha. Hey hey, may waa haystaa, waa haystaa ee nusqadanaan wax ku qorqortay oo. Faman nasba hadihi aljibaal? Qaala Allah. Qaala fabiladii khalaqa alsama'a wakhalaqa alarda wanasba aljibaala allahu arsalaka? Qaala nacam. Qaala zacama rasuuluka ana calayna khamsa salawaati fi yowmina? Qaala sadaqa, run buu sheegay. Qaala fabiladii khalaqa alsama'a wakhalaqa alarda wanasba aljibaala allahu amaraka bihada? Ma Ilaahay baa ku amray arrinkaa aad noo soo fartay ninkaa? Ninka aad buu wax u hubsanaya. Qaala nacam. Saasayna tahay oo qofku, walaalayaal, waa faa'iido, faa'iido wey. Waxa aad rumaynayso caqiidada kaa noqonaya. War adeerow, meelaha iyo sheekada ha ka qaadanin, sheeko yay kugu noqon, hebel baa yiriyay kugu noqon. Maya, iska hubi, akhri, raadi, weydii, wax badan warso, dhaari. Xataa way kuu bannaantay inaad dhaariso, sida Nebiga alay slat slam ninkan ugu dhaarina. Haa, ma u jeedaa maxaa dhacay? Dee caqiidadiisii buu rabaa inuu hubsado. War waa janno iyo naar, wuxuu ciyaar maaha, sheeko maaha, waa jannadaadii iyo naartaadii caqiidadu. Marka haddaad wax iska rumayso ama wax caqiidaysato, ha noqoto jeclaan ama nibcaan, ha noqoto nusrayn ama diidid, cidaad u nusrayso, cidaad diiddo, ha noqoto cidaad jeclaato iyo cidaad nacdo, ha noqoto waxaad xaq u aragto iyo waxaadan xaq u arkin, wax caqiiday gelaysaa. Mar hadday marka caqiide gelayso, waxaa lagaa rabaa sida ninkaas aad u jeedo acraabiga ah oo caaqilka ah uu yidhi Anas oo caaqil, inaad iska hubiso. Haa, laakiin maalin baan cajal ka maqlay ama hebel baa yidhi ama internetkan ku arkay, walaalayaal, ma aha arrin saxa, iska jir. Waayo cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad sourceskiisa iyo usuushiisa ka soo qaadato, oo aad xalaqaadkiisa usoo fadhiisato, oo aad culimada ka soo qaadato, oo culimo kala duwan weliba u marto, oo aad mid walba fanniga uu ku fiican yahay ka qaadato, cilmigu isu kaa furo oo isu kaa maro, oo aad ku mashquusho, oo aad kala saarto, oo aad kala hufto, oo aad markaa xaqiiqadii gaarto. Marka dadaal buu arrinku u baahan yahay, iska jira. Lan wuxuu caqiidi cayaar maaha. Fabiladii khalaqa asamaa wuxuu yidhi, qaala nacam. Qaala zacama rasuuluka ana calayna, wuxuu sheegay ninkaa aad soo dirtay, ana calaynaa sawmu shahrin fii sanatina, sanadkanaga soom bil ah in nala ka rabo ayuu sheegay. Qaala sadaqa. Qaala fabiladii khalaqaka. Bal hadda fiiri, marka hore wuxuu ka hubsanayaa ninkaasuu warkuu noo keenay run ma yahay, oo waxaa halkaa ku jira iyadana mabda' weyn oo islaamka agtiisa wax weyn ka ah, qofka mu'minkaana looga baahan yahay, oo ah hubsashada. Hubsashada ya xataa qofka haddaad rumaysan tahay, qofkaana war kuu keenay waad rumaysan tahay, qofka waa taqaanaa, waa aad aaminsan tahay, laakiin intaa keliya ma ku go'aan qaadanaysaa? Ma ku go'aan qaadanaysaa? Ma ku duulaysaa? Ya hadduu ninkan ku yimaado ku yidhahdo Axmed baa hadaaye ku caayayey, waadna rumaysan tahay, ninkan waa taqaanaa, nin fiican way, saaxiibkaa way, ma ku go'aan qaadanaysaa Axmed? Ma ul baa u qaadanaysaa mase waa caynaysaa? Maya, laa yumkin. Maxaa meesha ku jira? Hubsashaa ku jirta. Wuxuu ku leeyahay intuu soo safray oo Nebiga alay slam u yimi buu wuxuu leeyahay ninkaad noo soo dirtay iyo warqadduu waday saasaa ku qornayde, maadaa sidaa ku soo yidhi? Ya haa buu yidhi. Isagii markuu ka hubsaday inuu warkaa u soo dhiibay buu isagii haddana ka hubsanaya. Marka adiga laftigaaga yaa ku soo diray? Marka ha adigana yaa kuu sheegay saas? Waa sanadkii, ma ujeedaa? Warka waa in la hubsado meeshuu ka yimi iyo asalkiisa. Laakiin waayadan waxaa lagu aafoobay oo adduunka hadda aafada ugu weyn oo ka taagan muslimiinta dhexdooda oo isku dirtay oo isku dagaalsiisay oo isnacsiisay oo kala tegsiisay, waxa weeye hadal hawadaa maraayo, meeluu ka yimi iyo meel u socdaan la garan. Ya nin baa kuu imanaya, markaasuu ku odhanaya Ilahay dartiis baan kuu nabca. Haye, waayahaye, may aragtay weligaa? Maya, kuma arag. Waayahaye, may taqaan? Maya, kuma aqaan.
Waxaan ahay miyaa taqaan? May waxaa tahay ma aqaano. Weligaa may aragtay? May weligay kuma arag. Oo maxaa igu nacday? Hebel baa kaa sheegay xumaantaa iyo xumaantaa inaad leedahay. Oo in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, asxaabtii baa Ilaahay kusoo dejiyey. Xaggee kaa martay? Ma ay weydiisid shayga aad hubsanayso, ma ay weydiisid aniga wartay ma jirto. Markaa maanta aafada oo dhan meeshay ka socota halkaas, meelaha ugu waaweyn oo lagu lumay bay ka mid tahay, oo dad camalkoodii ku baaba'ay, oo dad muslimiin isu dileen, oo dad muslimiin isu baabi'iyeen, oo dad muslimiin isu ishaacaadkaas arrimahaasi ka mid tahay. Subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Wuxuu ku yidhi marka ninkan maadaa soo diray? Haa, waa yahay. Waxaan aad la soo dirtay adiga laftigaaga, fabiladii khalaqa assamaa, Allaha samada uma ku dhaari, wa khalaqa alarda wa nasaba aljibaala, Allahu amaraka bihada? Ma Ilaahay baa ku amray sidaas adigan? Haa, nacam buu yidhi nabigu alay slam. Qaala zacama rasuuluka ana calayna alxaj man istataaca ilayhi sabiila. Wuxuuna faray ninkaad soo dirtay in xajna laka rabo qofkii awoodi kara. Qaala sadaqa, run buu sheegay, anaa saa la soo diray. Qaala fabiladii khalaqa asamaa wa khalaqa alarda wa nasaba aljibaala allahu amaraka bihada? Allaha samada mar walba wuu ku soo celinaya, waa tashdiid mar walba, raawiguna kama tegin. Ogaada, ammaanadii saxaabada iyo ammaanada cilmiga ayaa waxay tahay hadalka sidaad u maqasho waa inaad u geysaa. Ha fududaysanoo ha odhanin dhaartan tii hore unbaa ku filanoo wax walba inaad soo celcelisaa muhiim maaha. Maya, waa sidii loogu sheegay buu soo celinaya, siday u dhacday buu soo celinaya. Nin walbaana saasuu u xifdiyey. Ilaahay innaga maanta 1400 sano kadib ayna soo gaartay, ammaanadaasi inagu soo gaartay. Walaalayaal, aawa hubsashadii iyo cilmigan aaway? Xagguu naga aaday? Dad muslimiin haddaan nasri Ilaahay baan rabnaa, Ilaahay inuu gaalo nooga hiliyaan rabnaa, Ilaahay inuu guulna siiyaan rabnaa, Ilaahay inuu dhulka gacanta noo geliyaan rabnaa siduu kuwii hore ugu geliyey. Ha walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Sidee Ilaahay noogu makininaya haddaynaan waddadoodii marin? Naloo gacanta naloo gelin maayo. Waa habeenkii xalay ahayo tegey, iska rafaadi uun mooyaane, meesha un baad ku rafaadi, waxba ma gaaraysid hadaad waddadoodii ka lunto ood waddadoodii ka tagto. Waa hubsasho, waa yaqiin, waa iska hubi caqiidada saxda ah oo ha ku dhisin dunuun iyo malo iyo wax iska maaragtay hawada iska maraysa. Fabiladii khalaqa asamaa wa khalaqa alarda wanasaba aljibaala allahu amaraka bihada? Qaala nacam. Faqaala wuxuu yidhi waladii bacahaka bilxaqi, waxaan ku dhaartay Allaha xaqa kula soo diray, laa aziidu calayhi shay-an, intaas aad noo sheegtay waxba ku dari maayo, walaa unqisu minhu shay-an, waxna ka yarayn maayo oo ka naaqusin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga alayh slat slam wuxuu yidhi in sadaqa, hadduu ninkaasu sidaa uu leeyahay run ka sheego, dakhala aljanna, janna waa galay, janna geli, Ilaahay jannadiisi waay. Qala alimaamu raximah llahu tacala xadathana Zayd bn Lxubaab can Caliy bni Muscadah qala xadathana Qataada can Anas bni Malik qala qala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, Anas baa warinaya, Anas ibnu Malik, nebiga alayh salatu slam isagoo wiil yar ahoo 10 jira ayaa hooyadiis u keentay. Waxay tii rasuulka Allow, wiilkan Anas ha kuu adeego, khaadim ha kuu noqdo. Markaa nebiga alay slat slam 10kii sano uu Madiine joogay ayuu la socday nebiga alayh salatu salaam. Anas isagoo 10 jir ah buu bilaabay shaqada la bilaabay nebiga alay slam. Isagoo markaa 20 jira buu ka tegay nebigu alay slat slam, uu dhintay. Dadka ugu badan ee axaadiista ka wariyey buu ka mid yahay, nebiguna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Sida caadadiisuba ahayd, qofkii khidmad u sameeya wuu u abaalgudi jiray nebigu alayh slat salaam, oo duco iyo waxsiin intaba wuu isugu dari jiray. Qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi buu yidhi alislaamu calaaniya, islaamku waa daahir muuqda wey. Islaamku waa daahir muuqda, wax qarsoon oo mugdi ku jira maaha, meel mugdiga ku jira maaha. Islaamku waa daahir, waa muuqaal. Waaliimaanu fi lqalbi, iimaankuna waa acmaal siriya. Aliimaan biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Iimaanku badanaaba waa baatini, acmaal baatina buu ka warramay. Markay labadoodu meel isugu yimaadaan laba macnay kala yeeshaan. Markay hal meel midkood taagan yahay, kan kalena waa hoos galaa. Saasay weeye marka lasoo koobo alislaam waaliimaan.
Haddii mid keligiis meel lagu sheego, kan kalena waa soo gelayaa. Haddii laakiin labada la isla sheego isku meel, midna wuxuu noqonayaa acmaasha daahirka ah, midna wuxuu noqonaya acmaasha baatinka, iimaanka ka mid ah, labaduna iimaanka weeye asal ahaan. Alislaamu calaaniya, oo nebiga alay slam markii Jibriil u weydiiyey ma alislaam, islaamu an tashhada an laa ilaha illa Allah. Shahaadadu waa muuqataa, wax qarsoon ma aha la qarinayo. Qofku waa inuu islamka markuu soo gelayo shahaadadiisa muujistaa biayi ariiqatin kaana. Salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, acmaal muuqato weeye. Ama ujeeda iimaankii markuu weydiiyena wuxuu yidhi waa inaad rumayso Ilaahay, rasuulkiisa, nebiyadiisa, kutubtiisa iyo yowm alaakhir inaad rumayso. Uma yushiiru biyadihi ilaa sadrihi, sadrigiisuu markaa tilmaamaya nebigu alay slat salaam. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa buu yidhi. Taqwadu halkan weeye, laabtay ku jirtaa taqwadu. Acmaashaana waa la sameeyaa muuqaalka ah, ee kuwan baatinkaana waa la rumeeyaa. Labadaba wuu ka kooban yahay, kuwa muuqda iyo kuwa daahira. Taqwaduna halkan weeye, laabta weeye, laabta iimaanka ayay ku jirtaa. Marka xadiiskan sheekhu raximahu llahu tacaala, Sheekh Alalbani oo kitaabka taxqiiqiyey, wuxuu yidhi daciifu sanadi min ajli Caliy bni Muscada. Caliy bni Muscidadaas, ninka Cali bni Muscada la yidhaahdo ayaa sayi lxifdi ah, nin aan xifdikiisu fiicnayn. Marka xadiisku saasuu daciif sanad ku yahay buu yidhi. Wa qaala Cabdulxaq Alishbili fi axkaamihi xadiiثun hayru maxfuudin, xadiis aan xafidnayn weeye buu yidhi. Hase yeeshee sidaa laysuguma waafaqsanaa xadiiska daciifkaas uu yidhi Sheekh Alalbani uu yidhi laysuguma waafaqsana, oo culimo waaweyn oo isaga ka horreysay ayaa xadiiska saxiix yeeshay. Waxaa ka mid ah Alimaam Alhaythami, Ibnu Xajar Alhaytami, wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix ma khala Caliy bnu Muscida waqad wahaqahu Ibnu Xibaan. Ibnu Xibaankaas ragga qaarkiis daciif ku sheegeen oo lisayi lxifdi, Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi waa hiqa, waa nin lagu kalsoonaan karo buu yidhi. Waa Abu Daawuud Atayaalisi baa isna xoojiyey, Ibnu Maciin baa xoojiyey, Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim waana laba nin oo ragga ugu ad adag xagga markay axkaamta noqoto, ragga la saarayo ugu ad adag bay ahaayeen. Maca dalika way xoojiyeen buu yidhi. Wadacafahu aakharuun, rag kalena way daciifiyeen. Xadiiskan waxaa daliishaday alimaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala fataawida, Ibnu Kathiir tafsiirka, Ibnu Rajab Jaamic alculum walxikam, Ibnu Lqayim iyo Ibn Abilciz, intuba way daliishadeen. Marka xadiisku waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inaanu yani isxoojinayo sida ay culimmadu yidhaahdaan, saasay ragga culimmada u badan yihiin. Marka alislaamu calaaniya marka uu leeyahay, axaadiis kaleto u markhaati kacaysaana way jirtaay. Waxa weeye islaamku waa calaaniya, waa muuqdaa, bimacnaa acmaashiisu way muuqataa. Macno kale waa noqdaayo, wuxuu noqdaa islaamku wax qarsoon oo mugdi ku jira maaha, wax god lala galana maaha, wax sir ah oo sida hadda kiristaanka yani waxay arrimuhu u qarsoon yihiin oo sir u yihiin ninka meesha kiniisadda u madaxa, isagaa waxaa haysta oo asraaray u tahay, ma oga dadku, waxba kama yaqaanin, iska aamusaa la odhanaya. Marka laakiin taasu islaamku ma laha, ma ujeeda, ma laha, asraar ma jirto, wax walbi waa daahir iyo calan. Xadaثna Muscab ibn Miqdaam xadaثna Abu Hilaal can Anas qaala rasuulu lahi sal lla ly slam laa iimaana, iimaan ma leh, liman laa amaanata lahu, qof aan ammaano lahayn, qof aan ammaano lahayn iimaan ma leh buu nebigu alay sl slam. Xadiiskan xadiis saxiixa waaye, isnaadkiisuna xasan uu yahay, Sheekh Alalbani suu yidhi. Marka laa iimaana nafyinta laga nafiyey iimaanka macnaheedu maaha, u fiirso, in iimaankii oo dhan uu ka baxay oo gaal noqday macnaheedu maaha. Laysa hada almacna, macnuhu saas maaha. Ilan waxa weeye dadku waxa haddaan ayan wax badan loo fiirsan waxaa loo marayn karaa laa iimaana lahu, dee iimaan ma leh. Marka daahirka qofkii qaataa wuu ka saaraya qofkii aan ammaano lahayn diinta, soo ma diinta uu ka bixinaya, banaanka uga tuuraya. Marka macnaha loo jeedaa maaha diintu iimaan oo dhan wuu ka dhammaadaye, waxa weeye iimaankiisaa naaqusa wey, iimaankiisaa naaqusa oo iimaankii wanaagsanaaye kaamilka ah ma laha qofkaasu haddaanu ammaano lahayn. Waxaa riwaayaad kale ku timaada walaa diina liman laa cahda lahu, oo isla xadiiska ku timaada walaa diina, diin ma leh, diin fiican yacni ma leh wey maana qof aan ballan lahayn, qof aan ballan lahayn diin fiican ma leh.
Marka xadiiskan Anas mar uu warinayo wuxuu yidhi nebigu alay slam meel kama khudbayn, way yarayd inuu meel ka khudbayo oo aanu hadalkaas noo sheegin oo aanu hadalkaa oran. War hooyay, qofkaan ammaano lahayni iimaan ma leh, qofkaan ballan lahayni diin ma leh. Yacni diintiisuna waa daciif, iimaankiisuna waa daciif, ee ha la ogaado. Waaya, xadiiskaan aan ku daraynaa. Waxaan u malaynaya waqtigii xoogaa waa la gaarin kastoo dee berri shaqa aanay jirin oo fiid iska tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadathana Abu Usama, iska dulqaata, xadathana Cawf can Cabdillahi bni Camr ibni Hind Aljumaliy qaala qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib wey radi allahu canhu ayaa yidhi, Cali baa yidhi radia allahu canhu, muxuu yidhi Cali bn Abi Taalib? Wuxuu yidhi: aliimaanu yabda'u, iimaanku wuxuu ku bilowdaa ya lumada ow lumda, ya lumda, yacni waxa weeye nugta ama nuqdo caddaan ah oo iftiimaysa, saasuu ku bilowdaa iimaanku, oo baydaa'a cad, dhibic iftiimaysa oo cad oo nuur ah buu ku bilowdaa iimaanku, fi lqalbi, qalbiga ah. Kulama isdaada aliimaanu, iimaanku mar kasta oo uu ziyaado oo kordho, isdaadat bayaadan, markaa caddaan baa u kordhaysa, xataa yabyada alqalbu kulluhu, ilaa qalbigii uu wada caddaado, qalbigii oo dhan uu caddaado. Ahy, wa ina nifaaqa, marka halkan u fiirso, xadiiskan wuxuu sheekhu u keenayaa ahlu sunnuhu inay ku khilaafsan yihiin firaqda luntay oo murji'o, muctasilo, shiico, khawaarij, jahmiyo, balaayadaas waxaa iswada wata oo dhan, firaqdaayo ka leexda waddada. Iimaanka hal shay bay ka dhigayaanoo inuu ama wad joogo ama wada tago, sideeda u badan yihiin oo dhaqdhaqaaq aanu lahayn, hal kutlo maya. Xadiisku wuxuu ku caddaynaya in iimaanku dhibic uu ku bilaabanayo, uma bacda dalik kordhayo. Haddii camal saalixa qofkii kororsado waa kordhaysa, waa sii caddaanaysa, waa sii weynaanaysa, haddii kale way yaraanaysa, xataa yabyada alqalbu kullu, ilaa qalbigu wada caddaado. Wa ina nifaaqa, munaafiqnimadu, yabda'u lumada, isaguna saasoo kale dhibic oo sawdaa'a madow fi lqalbi bay ku bilaabanaysa. Hadduu qofkii ama been sheego ama ballan ka baxo, ballan furyo yeesho, ama qadri yeesho, ama waxyaalaha munaafiqiintu ay leeyihiin, ama fujuur u yeesho, waxa weeye dhibic madow baa qalbigiisa lagu dhifanaya. Fakulama isdaada nifaaqu, nifaaqu mar kastoo uu kordho, isdaadat xataa yaswada alqalbu kulluhu, ilaa qalbigii uu wada madoobaado. Waaladii nafsii biyadihi, kan naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu leeyahay Cali radia allahu canhu, low shaqaqtum, haddaad dilaacin lahaydeen oo dooxi lahaydeen ama jeexi lahaydeen, low shaqaqtum, haddaad jeexi lahaydeen, can qalbi mu'minin, in mu'mina qalbigiisa haddaad jeexi lahaydeen, wajadtumuuhu abyada alqalbi, waxaad arki lahaydeen qalbigiisu inuu cad yahay. Waxaa ka adkaysaa qofka mu'minka waa qof saafi lqalbi ah, qof xiqdi iyo xumaan iyo nacayb iyo dadka walaaliis muslimka u qaada ma aha, absolutely aba haba yaraato. Ay ka digtoonow, waa qalbi cad. Walow shaqaqtum, haddaad jeexi lahaydeen, can qalbi munaafiqin, qof munaafiqa qalbigiis, wajadtumuuhu, waxaad arki lahaydeen haddiiba laydin dilaacin lahaa, aswad alqalbi, qalbigu inuu madow yahay. Ilahay qalbi madoobaad hanaga haya. Arrinkanu marka waa qaacido, waa asal usuusha ahli sunnaha ka mid ahoo, yacni qofka iimaankiisu inuu kordhi karo, iimaan daciifana yeelan karo, saasaynu u aaminsannahayoo muslimiinta mid iimaankiisu daciif yahay oo macaasi badan ku jira iyo mid maaragtay xoogaa iimaankiisu ron yahay iyo midba dhibicdiisu inbay u leeg tahay weeye macnuhu. Midba dhibicdiisu, ninba dhibicdiisu intay u leeg tahay wey. Kulligoodna daa'iradii iimaankay ku jiraan, dhibic bayna ka bilaabataa. Waxaana axaadiistaa u markhaati kacaysa axaadiista uu leeyahay nebigu alayh salatu salaam, naarta laguma daayo kumana waaro qof intaa in leeg xabad ciida ama yacni masaga ah intaa leeg oo laga helay qalbigiisa oo iimaan ah, intaa in leeg maaha buur iimaan ah, intaa in leeg qof iimaana qalbigiisa laga helay naarta kuma waaro buu nebigu alayh salatu salaam, kuma waaray naarta. Wax uun bilo Belo aragtay oo iimaan ka dhammaaday weeye waxa isugu soo haraya oo ku waaraya, walciyaadu billah, oo gaalnimo dilatay oo baabi'isay. Laakiin qofkii laga helo dhibicna ha noqote oo iimaana, waa laga soo saaraya xataa hadduu galo. Marka tanunu xadiiskaasay ku tusinaysaayo ahlu sunnuhu siday aaminsan yihiin weeye, oo arrinka cariiri ee kamay dhigin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala, aye Axmed Yamani wuu soo socdaayo, wuxuu leeyahay waan adamayaa de ya haye hey waa yahay. Waxay la tahay halkaas markaan iskaga joojin.